Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeennan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnayn Muuse Bixi oo guddi u magacaabay kuwaasi oo wadahadal la geli doona garaadada ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona hadduu Rabbi idmo dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa guddi u magacaabay ka qayb qaadanaya dhibaatadii ka dhacday dalkaasi Turkiga. Guddigaasi oo la sheegay inay dhowaan uamba bixi doonaan dalkaasi Turkiga, iyadana kama madhnaa iyo kooxda Al-Shabaab oo madaxyadoodii lagu gurayo bartamaha dalkaasi Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxay la falanqeyn doonaa saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba geeska Africa. Gooniyow, haddaan ku horeyno Laascaanood, maxaa ugu dambeeyay?
Horta Faragodow, Laascaanood hadda maanta way degan tahay. Waa 11 maalmood kadib maanta si caadi u degan tahay, wax dagaalana ma jiro. Laakiin waxaa la kala furfuraa laleeyahay dadka deegaanka SSC, iyadoo laleeyahay group group ama qabiil qabiil ayaa loo kala furay. Marka waxaa laisku khilaafaa laleeyahay garaadada iyo dadka deegaanka iyo odayaasha iyo ganacsatada waxay isku khilaafeen qaabka dagaalka loo wajahayo. Weliba qabiil qabiil ayaa loo kala furay. Muuse Biixi Cabdi wuxuu soo magacaabayaa guddi nabadeyn la galo ee reer SSC, waxayna soo gaari doonaan magaalada Laascaanood. Wuxuuna sheegay in marka hore lala soo hadlo inay ogol yihiin wadahadal, markaas kadibna ciidamada oo ka saari doono Laascaanood inuu ogol yahay, laakiin waa in lala hadlaa oo ayagu inay ogol yihiin ay ka horeysaa. Mida kale, waxaa la kala furfuray beesha Dhulbahante oo loo kala qaybiyey group group, maadaama beesha la yiraahdo Jaamac Siyaad ee dagaalka diidan tahay, ayadoo la sheegayo inay shirkada Haas la yiraahdo ee dhaqaalo fara badan ay ku leedahay gobolada Somaliland aada uga shaqeyso, in markaan kadib aysan dagaalka sii wadi doonin, hadhowna dhibaato fara badan ay kasoo gaari doonto. Marka waxay sheegeen beesha Jaamac Siyaad ee dhaqaalo badan uga baxay dagaalka, gaar ahaan Maxamed Jabuutaawi ninka lagu magacaabo. Marka waxay yidhahdeen anagu dagaalka ma sii wadayna, waana joojinaynaa. Waxaa kaloo dagaalka ku jiro in dadka amar qaato garaadada. Waxaa kaloo dagaal ku jiro Axmed Karaash rag oo soo diray oo iyagana mushaarkooda Axmed Karaash ka qaato. Waxaa kaloo jira nin Cabdimadoobe la yiraahdo, isagana reer Buuhoodle, isagana dagaal ku jiro. Marka beelaha kale waxay rabaan dagaalka in la wado, qadiyadii SSC na ay ku jirto in dagaalka la wado, laakiin beesha Jaamac Siyaad la yiraahdo ayaa dhabar jebisa laleeyahay reer SSC, mana ogolo in dagaalka uu sii socdo intaa ka badan, maadaama dad ganacsata ay u badan yihiin, dhaqaalahooduna ku burburayo Somaliland gudaheeda. Marka waxaa kale ay sheegayaan in madaafiicda magaalada Laascaanood lagu garaaco inteeda badan aysan ku dhicin deegaanada ee Jaamac Siyaad magaalada ay ka degan yihiin, oo ay ku dhacaan qolooyinka horarsamaha la yiraahdo oo madaafiicda ugu badan halkaas ay ku dhacdo. Marka waxaa u maleysaa in isqabqabsi dhanka beelaha uu jiro, garaadyadiina la kala furfuray, siyaasad fara badanna Muuse Biixi Cabdi uu adeegsanayo. Haddana laga yaabo in guddigaas markii lasoo diro xabadda saas lagu joojiyo, fashilkiina arrintii faraha badneed iyo orodkii dagaalka faraha badnaa dadka u dhamaadeen oo 500 oo qof u dhaawacantay, 100 qofoodna u dhimatay, in ay fashil kusoo dhammaan doonto, reer SSC na qadiyadooda meesha ay ku dhimi doonto, sida wararka nagu soo gaarayaan, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin ma jirto weli wax soo shaxbaxay oo arrimahan ku saabsan ama khilaafkooda ha noqdo ama howlahan kalead ka sheekeynaysa ha noqdee.
Horta arrintani waa arrin muuqato oo banaanka taalo, mana qarsano, guuxa ayaana ka jiro, guuxaas meesha ka jirana wuu soo shacbixi doonaa. Laakiin hadda guddiga Muuse Biixi uu soo dirayo iyo beelaha kale oo Soomaaliyeed oo ayagana is abaabulay oo raba inay wadahadalka iyo nabadeynta ka qayb qaataan ayaa jirto. Laakiin gaar ahaan sida wararka nagu soo gaarayaan, beesha Jaamac Siyaad dagaalku way diidan tahay, markan kadibna in dhaqaale ay ku bixiyaan ma ogolin ayay leeyihiin. Marka qolo walba qoladeedii ayay la xiriiraysaa, waxaana la sheegayaa dagaalka reer Dhulbahante intooda kale inay ka go-an tahay, laakiin beeshaas aysan ogolan in dagaalka sii wado. Isqabqabsi aad u fara badan ayaana jiro, dhibaato aad u fara badan ayaana laga dareemaya, Fargodo. Marka waxaan dhihi karnaa in dagaalka uu sii socdo annaga wax weyn nooma tarayso, mana wanaagsan in dagaalka uu sii socdo, ma fahanteen? Marka waxaan dhihi karnaa in xaaladda la qaboojiyo ayaa wanaagsan, laakiin inkastoo khilaaf oo aad u ba'an uu ka dhex jiro SSC iyo Somaliland, laakiin waxaa laleeyahay dagaalka saan kuma joogsan doono. Dadka qaar ayaa qaba, qaarna waxay leeyihiin dagaalku waa inuu joogsadaa oo wadahadal lala galaa, markaas kadibna laga yaabo in Somaliland iyo SSC dib u mudaan, Fargodo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooni. Oo dhanka kale ee haddaan u gudubno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in saraakiil sarsare oo ka tirsan ama horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab in qudha laga jaray, kuwaasi oo kurarkoodii iyo gacmahoodiiba lagu soo bandhigaya baraha bulshada. Haddaba dagaaladii ka socday deegaanadaasi maxaa ugu dambeeyey?
Fargodow, horta waxaa la leeyahay dad aad u fara badan ayaa lagu dhameeyey oo Shabaab ka tirsan deegaanada Hiiraan iyo maxaa la yidhaha Galmudug. Deegaanka Qaycad meel u dhow ayaa lagu dhameeyey 75 xubnood oo Shabaab ah. Waxaana la sheegaya in rag amiiraha gacmahooda la soo jaray, qaarkoodna ay sheegayaan inay madaxii soo goyn waayeen, laakiin gacmihii ay soo goosteen. Marka waxaa umalaysaa in arrintii ninka la dhihi jiray Cali Jayte oo dhihi jiray dhaqaale ayaa lagu bixinaya inay weli socoto oo Shabaabkii xubnahooda la soo kala jarjaraya. Marka dad fara badan ayaa halkaas looga laayay Shabaabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo nimanka la yidhahda Daraawiishta Galmudug ayaa halkaas dadkaas ku laayay Shabaabka ah, waxaana la leeyahay guul ayay ka gaareen. Waxaa kaloo dagaal uu ka dhacay shalay ilaa iyo xalay uu ka jiray deegaan lagu magacaabay Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi oo webiga jiinkiisa ah, halkaasoo Shabaab iyo dowladda Federaalka Soomaaliya dagaal aad u qarar ku dhex maray, gaar ahaan dadka deegaanka iyo ciidamada Gorgor. Halkaasoo la leeyahay ayadan waxaa lagu dilay Shabaab aad u fara badan oo gaarayo 28 Shabaab ah. Marka laba nin oo horjoogaan way ku jireen. Marka waxaa umalaysaa Shabaabka in la dhameynayo, welina ay soo taagan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna ay dhibaateynayaan, in magaalada Muqdishona ay dib ugu soo celiyeen canshuurtii maalmihii la soo dhaafay ilaa dhowrkii beri la soo dhaafay inay isku dayeen inay canshuur shacab ka qaadaan, weliba shacabka ay u hanjabaan. Marka dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaas way ka warhaysaa, dadaal aad u fara badan ayayna ku jirtaa leeyahay in arrintaas kaga hortagto. Marka Fargodow, Shabaabku dagaalkooda iyo duqeyntooda waa socotaa. Meesha 75-ta xubnood lagu dilana waxaa leeyahay waxaa ka qayb qaatay duqeynta diyaaradaha Mareykanka iyo Turkiga, taasoo la leeyahay iyaduna xaaladda sida way ugu sii dartay. Shabaabkan waxaa waye go'doon ayay meelo fara badan kaga jiraan, saraakiisha Shabaab ayaana dhuumaaleysanaya. Waxaa leeyahay baryahan hadalkooda xataa waa la waayey, maaragtay Caldheer oo hadlaya waa maya, siyaasiyiinta kale oo Shabaabka oo hadlaya ma jiraan. Marka qof Shabaab oo hadlaya waa la la'yahay, xaaladdu waa ku adkaatay, duqeyntu waa ku badatay, madaafiicdii iyo wixii lagu garaacayana Shabaabka waa ku kordheen. Marka waxaa la dhihi karaa guul ayay dowladda Federaalka Soomaaliya ka gaartay, laakiin waxaa ceeb ku ah dowladda in canshuur magaalada Muqdisho laga qaado, iyadoo dowladda ciidamadeeda ay magaalada Muqdisho joogaan, rag fara badan oo maxaa la yirahdaa isheeg saraakiisha ugu sarsareysan arrintaas ay ka warhayaan oo Mahad Salaad ka mid yahay. Laakiin waxaa tillaabada ay ka qaadi doonaan iyo siday uga howlgalaan ay ogaan doonaan, Fargodow.
Gooni, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirtay magaalada Muqdisho in beri dhaweyto ay ciidamadu tilmaameen in kooxo fara badan oo ka soo cararaya dagaalada ka socda gobollada dhexe oo Shabaaba inay soo galeen magaalada Muqdisho. Haddaba ma jiraa dad loo qaqabtay iyo ma garanaysaa dad maxkamad la keenay iyo dad hadda dowladdu ay ku raad joogto, ma jiraa?
Wala Fargodow, dad aada u fara badan ayaa la qabtay maalmihii la soo dhaafay. Weliba isbuucii tagay waxaa la qabtay 125 qofood oo looga shakisan yahay inay Shabaab ka tirsan yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliyana ku gurtay xabsiyada magaalada Muqdisho, haba ugu badnaadaan Habar Qadiijo iyo meesha la degmada Hodan, xabsiga degmada Hodan ku yaalo. Labadaas xarun ayaa aada ugu badan oo lagu xiray dadkaasi. Waxaana la sheegayaa in baaritaan iyo dabagal dheer ah loo lagu sameynayo hay'adda CID da oo isbeddel weyn lagu sameeyey, oo arrintii corruptionka iyo lacagii la kala qaadan jiray ninka la yihahdo Axmed Sulub Finin uu joojiyey, taasoo la leeyahay waa taliyaha Booliiska Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay ayadana baaritaan ayay ku haysaa arrintaasi, maadaama la leeyahay hadda guul ayaa laga gaaray corruptionka ka jiray CID dana waa la joojiyey. Marka 125-kaas qofoodna baaritaan ayaa ku socdo si loo xaqiijiyo inay Shabaab ka tirsan yihiin iyo inay dad dulman yihiin oo si qalad lagu soo qabtay ayaa la kala cadeynaya. Laakiin hadda muddo toddobaad ah ayay xiran yihiin. Waa sax in Shabaabka ay ku soo yaaceen magaalada Muqdisho, waxaana sheegay taliyaha qaybta Weliba Cadde ee gobolka Banaadir ee Booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in Shabaabkii ka soo yaacaya gobolada Soomaaliyeed dhinac walbay ahaataba inay ku soo yaaceen magaalada Muqdisho, isku dayaan inay halkaas ku dhuumaleystaan. Laakiin wuxuu yidhi anagu kama yeeli doono, meel walba ay tagaan Shabaabka waa kaga maxaa la yihahdaa ognahay oo waan ka daba tegi doonaa. Waxaa kaloo Fargodow jirto in Shabaabkii ay dadka u soo hanjabayaan, telefoonana u soo dirayaan, in la leeyahay loo hanjabaad dadka ay soo direen leeyahay lacagta laga soo qaado. EVC ga Shabaabka lacagaha lagu diri jiray waa la xiray. Waxaa la dadka qaar ganacsadu ay dhaheen haddaan lacag idin soo diri lahayn meel idinkugu soo dirno ma hayna. Markaas waxay leeyihin qof hebel ayaa idin imaan doona noogu dhiiba, asaga noo keenaya, maadaama laga xiray EVC da. Nimanka la yiraahdo shirkadaha isgaarsiintana lagu amray in la joojiyey maxaa la yirahdaa EVC Shabaab loo diri doono. Haddii shirkadii dirto oo lagu ogaado, weliba shirkadda Hormuud ayaa ugu badan EVC da la isticmaalo, caddeyn haddii lagu helo inay Shabaab lacag u direen, in macnaha markaas shirkadda la xanibi doono oo shaqadeeda la joojin doono. Marka cabsi fara badan ayaa shirkadii soo food saartay, nambaradii Shabaabka lacagaha lagu diri jirana way kansaleen. Marka hadda waxaa la leeyahay hadday Shabaabka telefoonka caadiga ah ayay macnaha helayaan oo kaas telefoon simkar lama xayiri karo wicitaankiisa. Marka waxay leeyihiin waa soo hanjabayaan. Markay soo hanjabayaan waxaa leeyahay lacag inta kugu soo dirnaa meel kugu soo dirnaa ninaa ku imaanaya, ninkaas lacagta u dhiib. Marka heerkaas ayay maraysaa Shabaabka, xaaladdu way ku adkaatay, nolol xun ayay ku jiraan, guuldarro aad u fara badanna way soo gaartay. Duqeyntii hadda waxaa la leeyahay shantii beri oo la soo dhaafayna ilaa iyo 285 qofood ayaa qoorta laga jaro oo Shabaab ah, welina way soo taagan yihiin oo waa wax dhammaanaya maaha. Ilahay ummadda ka qabto.
Fargodow, halkaas magaalada Muqdisho arrimihii ugu dambeyn waa intaas. Waxaa kaloo la sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay guddi u magacaawday dhibaatadii ka dhacday ee Turkiga, taasoo la sheegay in 45,000 oo qofood ay ku dhinteen dhulgariir ka dhacay deegaanada kala duwan ee dalka Turkiga. Marka wasiiro iyo waxaa ku jiro loo magacaabo 11 xubnood oo ka mid yahay wasiir garsoorka iyo cadaaladda ninkila Xasan Macalin Maxamuud, iyo waxaa ka mid ah Sheekh Bashiir Salaad, iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka mid ah Axmed Macalin Fiqi, iyo rag fara badan ayaa loo magacaabay guddigaasi inay macnaha arrintaasi ay ka shaqeeyaan sidii gargaar ama bini'aadanimo loo gaarsiin lahaa dalka Turkiga. Waxaana leeyahay Fargodow hadda arrintaas maanta ayay ku dhawaaqday dowladda. Wax kaloo hadda magaalada Muqdisho maxaa la dhaha la dhihi karo waa arrintaas ayaa ka jirta oo hadda kasoo kordhay ma jiraan, Fargod.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Waan fiirin doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladihii kolba ugu dambeeya, daawadayaal, ugu dambeeya dalka Soomaaliya, ama ha noqoto deegaanada Laascaanood ama ha noqoto hadduu Rabbi idmo iyo koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, haddii aan dib kugu soo yaro noqdo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyaga dagaaladii ay dhowaan ku hayeen kooxaha Al-Shabaab maxaa ugu dambeeyey?
Fargodow, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed way kala duwan yihiin. Koonfur Galbeed dagaalkeedu aada uma socdo, dadaal aada u fara badanna meesha kuma hayso, laakiin Jubbaland ayaa u maleysaa dhaqdhaqaaqa aada u fara badan inay sameyneyso, iyadoo qabsatay deegaana Janaay, deegaanka Janaay Cabdalle iyo deegaano ku dhow dhow, iyadoo halkaasi ka xoreysay Shabaabka. Marka waxaa umaleysaa in nimanka la yidhaha Jubbaland ay dadaal aada u ba'an ay ku hayaan. Waxay kala qabteen tuulooyin hoostaga degmada Afmadow ee Shabaabka ay ka saareen, dhul fara badanna kula dagaalameen. Waxaa kaloo iyadana jirto deegaano kaloo iyadana Buulo Guduud meesha la yiraahdo, iyadana Shabaabku ay ka degnaayeen markii hore in laga saaray oo ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee hadda ay ku sugan yihiin. Marka Jubbaland dhaqaaq aad u fara badan ayay haysaa. Waxay kale sheegtay inay magaalada Jilib ay weerar ku qaadi doonto maxaa la yidhaha Jubbaland mar dhow, taasna waa la rajeynaya. Marka waxaa umaleysaa Jubbaland dhaqaaq aad u weyn inay sameyneyso, laakiin dhanka Koonfur Galbeed wax dhaqaaq saas u weyn ah ma jiro. Lafta Gareen wuxuu la jiifaa halkiis sano oo dheeraadka u helay, kadibna farxad ayay u tahay inuu halkiis sano iska dhameysto, laakiin dagaal hadda uu ku qaaday Shabaabka weli ma jiro. Waxaa la leeyahay laakiin wuxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed u ballan qaaday in dagaalka lasii wadi doono, maxaa la yidhaha Koonfur Galbeedna ay ka saari doonto Shabaabka deegaanada ay kaga sugan yihiin Koonfur Galbeed, laakiin arrintaasi weli ma dhawoobin. Waxaana la sheegayaa inuu sugayo hub iyo tasiilaad kale oo dowladda federaalk Soomaaliya uga xiran si ay macnaha dagaalka Shabaabka ugu qaadaan, Fargodow. Marka waxaa la dhihi karaa arrimahaasi qayb ka midan guul ayay kusoo dhamaatay, qaybo ka midana weli way dhiman yihiin oo si toos uma hirgelin. Marka maalmaha soo socda ayaan, Fargodow, ogaan doonaa wixii kasoo kordho Koonfur Galbeed iyo deegaanada ku dhow dhow. Waxaa kaloo la sheegaya, Fargodow, in madaxweynaha Soomaaliya uu weli dalka dibadiisa ku maqan yahay, iyadoo la leeyahay dhibaato aada u fara badan ayaa ka jirtay caalamka, weliba dhanka maxaa la yidhaha Soomaaliya deynta faraha badneed ee lagu lahaa in laga cafiyey $30 milyan. Kadibna dowladda federaalk Soomaaliya ee farxad u tahay arrintaasi. $30 milyan oo lacagihii faraha badnaa lagu lahaa ayaa laga cafiyey. Waxaa kaloo la rajeynaya in dhammaan deymaha lagu leeyahay Soomaaliya laga cafin doono, taasoo la leeyahay dowladda Xasan Maxamuud guul ay ku tallaabsatay waaye iyo dowladihii ka horreeyey ee kasoo qayb qaatay arrintaasi deyn cafinta. Marka waxaa la dhihi karaa, Fargodow, dowladda federaalk Soomaaliya dadaal aada u fara badan ayay ku jirtaa, haddii ahaan lahayd dhanka maxaa la yidhahdaa la dagaalanka Shabaab iyo haddii ahaan lahayd dhanka deyn cafinta. Arrimahaas oo dhan guul ayay kusoo dhamaatay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaa la rajeynaya inuu maalmaha soo socdo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabto, isagoo halkaas kaga dhawaaqi doono in Shabaabka laga cirib tiro Soomaaliya, dibna loo qabto deegaanada ay Shabaabku ay kaga harsan yihiin, maadaama Shabaabku muddo fara badan ay ummadda dhibaateynayeen. Laakiin waxaa targetka ugu weyn la saari doonaa magaalada Ceelbur, halkaasoo laga yaabo in dagaal aad u weyn ay ku qaadi doonaan. Qoorqoor oo hadlay asaguna wuxuu sheegay in isha guul laga gaaray Shabaabka, lagana xoreeyay deegaano fara badan. Galmudugna uu sheegay inay waxyar kaga harsan yihiin, maalmaha soo socdana laga saari doono Fargodow. Waxaa u malaysaa Galmudug dhaqaaqii marka hore ay haysay gaabiska ahaa inay isbedel uu ku yimid, haddana dadaal aad u fara badan ay sameynayso, guul isdabajoogan ay ka gaarayso. Marka waxaan dhihi karnaa, Fargodow, guul iyo horumar ayaan u rajeynayna dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rajeynaynaa in dagaalka Laascaanoodna wadahadal lagu dhameeyo, inkastoo hadda ee laleeyahay xoogaa khilaaf ayaa soo kala dhexgala dadka garaadada SSC. Ayadana wararkeena dambe ayaan ku faahin doona hadduu Ilaah yidhahdo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo inta badan ka faalloonayay xaaladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya guud ahaanba. Barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.